Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe uga adkaaday dagaal siyaasadeedkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waana waantii ay wadeen wafdiga Kenya ay soo dirtay ayaan xogo xasaasi ah kaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan ciidanka NISA oo soo bandhigay rag ku eedeysan in ay dileen ganacsato, kuwaasi oo xarumahooda ganacsiga ku xiray kaamirooyinka CCTV-ga. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland, rajada ay kala qabaan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana sidee ayay uga falceliyeen doorashada Somaliland maanta ka bilaabatay? Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Arbaco, 13-ka Novembar sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u sheergaray asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Aan ku bilaabay warkeenna. Macluumaad dheeraada ayaa laga helayaa waanwaantii ay wadeen wafdiga ay dowladda Kenya usoo dirtay Muqdisho, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo hadda xogaa aan ka helayno dhexdhexaadintaasi waxa ay sheegaysaa in wafdiga ay labada dhinac usoo jeediyeen in Axmed Madoobe uusan qaadin tallaabo kale oo ku aadan doorashada Jubbaland, sidoo kalena halkaasi xaaladda lagu qaboojiyo. Dhanka dowladda federaalkana waxa ay wafdigan ka codsadeen una sheegeen in iyadana ay joojiso qoraalada iyo sidoo kale dhaliilada ay u jeedinayso Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga adkaaday Axmed Madoobe qodobo badan oo ku aadan dagaal siyaasadeedka ay wada galeen Jubbaland iyo dowladda federaalka. Axmed Madoobe waxaa cadaadis lagu saarayaa inuu ka tanaasulo doorasho dadban, islamarkaana u aado doorasho qof iyo cod ah, iyadoo tani u muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh uu uga adkaaday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo aada u diidanaa qodobkan. Wafdigan waanwaanta wada ee dowladda Kenya ay usoo dirtay Muqdisho waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya u sheegeen in dhankeeda ay joojiso tallaabooyinka ay qaadayso oo ay markaasi cadaadiska ama bareesharka ku saarayso Axmed Madoobe, isla markaana ay tanaasul muujiso. Dhinaca kale, wafdigan dowladda Kenya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay uga soo qaadeen Axmed Madoobe ballanqaad ku aadan in doorasho qof iyo cod ah haddii laga qabanayo deegaanada Jubbaland in loo ballanqaado Axmed Madoobe in isaga uu ku soo laabanayo xukunka, islamarkaana shacabka ay dooranayaan, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoga aan ku helayno in uu ka aqbalay wafdiga waanwaanta wada. Lama oga in xaalku isbedeli doono ama shuruudo kale oo ay dhinacyadan kala wataan oo ilaa hadda aan warbaahinta lala wadaagin ay la soo bixi doonaan, sidaasina ay ku fashilmi doonaan wadahadallada. Laakiin hadda xoogaa isfahm ayaa jira oo waxaa isku soo dhowaanaya labada dhinac ee la dhexdhexaadinayo ee dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wafdiga dowladda Kenya ay usoo dirtay Muqdisho waxaa hogaaminayey oo warbaahinta laga qariyey taliyaha sirdoonka ee Kenya, kaasi oo la tilmaamay in wafdigan uu la socda, hase ahaatee warbaahinta laga qariyey. Xitaa waxaa la tilmaamay ninkan sirdoonka Kenya hogaamiye ee Nuurudiin lagu magacaabo in xitaa Kismaayo iyo Kenyaba uu kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo kala hadlay xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hadda xaaladda halkaasi ayay maraysaa. Axmed Madoobena waxaa suurtagal ah in looga adkaado dagaal siyaasadeedka hadda uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ka soo kordha arrimahan halkan ayaad kala socon doontaan. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa soo bandhigtay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna eedeysan dil ka dhacay magaalada Muqdisho. NISA ayaa shaaca ka qaaday in lasoo xiray Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali, kuwaas oo loo haysto inuu saddex nin oo ganacsato ahaa dhowaan ay ku dileen degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Hay-adda ayaa sheegtay in raggan lagu soo qabtay howlgal ka dhacay Muqdisho oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka, waxayna intaasi ku dartay in cadaaladda la horgeyn doono. Sidoo kale NISA.
ayaa xustay in lagu raajoogo nin kale oo baxsad ah, qaybna ka ahaa dilka loo geystay ganacsatada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in NISA ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab si loo ciribtiro. Horey ayaa sidan oo kale gacanta waxaa loogu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto inay dileen ganacsato xirtay kaamirooyinka CCTV-ga oo ay ku amartay dowladda Soomaaliya inay xirtaan. Ganacsatada ayaa dhibanayaal u noqday amarkaasi, waxayna beegsi kala kulmeen kooxda Al-Shabaab oo dil ku bilaabay, sidoo kalena qarxisay goobo ganacsi oo ku yaalla caasimadda. Markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland iyo rajada ay qabaan musharaxiinta ku loolamaya doorashada Somaliland. Sidaad ogtihiin, maanta waxaa looga dareeray doorashada qof iyo codka ah, iyagoo shacabka ay dooranayaan hogaamiyaha ama madaxweynaha Somaliland hogaaminaya 5ta sano ee soo socota. Doorashadan waxaa aada ugu loolamaya saddexda xisbi ee kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharaxaan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, iyadoo shacabka ay ilaa iyo hadda safaf dhaadheer ugu jiraan inay codeeyaan oo ay doortaan madaxweynaha iyagoo hogaaminaya. Haddaba waa sidee rajada Muuse Biixi, tan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ee doorashada Somaliland? Madaxweynaha hadda talada haya ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo xilli hore maanta ah codkiisa dhiibtay ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo rajada uu ka qabo doorashada Somaliland, wuxuuna muujiyey kalsooni weyn, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday inuu aqbali doono natiijada xitaa haddii looga guuleysto tartanka doorashada. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa oo loo arko ninka sida weyn ula loolamaya Muuse Biixi ayaa isagana soo hadlay, wuxuuna muujiyey rajo uu ka qabo doorashada maanta ka bilaabatay Somaliland, isaga oo isxijiyey guusha doorashada Somaliland. Dhankiisa Faysal Cali Waraabe oo isna hogaaminaya xisbiga UCID ayaa waxa uu khudbadiisa ugu dambeeyey ku sheegay in uu markaasi ay u muuqato ifafaalo ah inuu noqonayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin natiijada iyo cidda ay doortaan shacabka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu mucaaradka u sheegay inay aqbalaan oo si miyir leh ay ku ogolaadaan natiijada guddiga doorashada ay shaaciyaan marka ugu dambeysa oo lagu dhawaaqayo natiijada, isaga oo sheegay in qudhiisa uu aqbalayo uuna ogol yahay natiijo kasta oo doorashadan ka soo baxda. Waa kan isaga oo ka hadlaya doorashada.
Shacbweynaha Somaliland meelay joogaanba maanta waxaan leeyahay waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonta taariikhdeena. Maanta waxaynu ku jirraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldabaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo deganaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo. Haddee wakhti u tahay marka cilladda la saaro wakhti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa, xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo, qarannimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujagujeenayaa si ay naga xumto doorashadu ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo.
Ugu dambeyn, haddii aan eegno daawadayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa hambaliyo maanta u diray shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in ay soo jireen u ahayd doorasho nabdoon, isaga oo sheegay in 35-tii sano ee ay jirtay ay ahayd mid qori isu dhiib ah, madaxweyneba midkii ka dambeeyey. Waxaana halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacab weynaha Somaliland oo safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sida caadada u ahayd lagu yaqiin ay markaasi doortaan madaxweynaha iyagoo hogaaminaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Dhanka kale, xildhibaan senator Cabdiweli Garyare oo ka tirsan baarlamaanka ayaa isna dhankiisa bogaadiyey doorashada ay u dareereen dadka reer Somaliland, isaga oo tilmaamay in Somaliland ay tahay meelaha ugu horeeya ay si nabdoon ugu dhacaan doorasho dadweyne. Doorashada ayaa weli socota codaynta musharaxiinta, iyada oo la filayo inay soo dhammaan doonto wakhtiga dambe ee maanta, lana filayo inay kasoo baxdo natiijada doorashada ee cidda qaban doonta maamulkaasi ama madaxweyne ka noqon doonta Somaliland. Wararkaas ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waa daawan doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.